Kambaniga Maraykankana laga leeyahay, waa kambani all of the world, adduunka dhana. Hal sana kusoo jiray oo aan baarayay oo aan fiirinayay sida u shaqeynayo, sharci sida sharci u helayo. Waxaa gadaysid male, waxaa gadanaysid male. Waa app, appkaa soo dejiso. Appkaasi waxa weeye waa crypto, waa coin. Bitcoinka maanta qaali noqday. Bitcoinkii 2010 qofkii gatay maanta waxa weeye waa millionaire waay. Marka kambanigan waxaa soo saaray waa Pi Network la dhahaa, waa Pi coin. Maanta suuqa marketka wuxuu ka marayaa $40. June 28 baa la launch garanayaa. 200, $300 inuu gaaraa laga yaabaa, halkii coin inuu gaaraa laga yaabaa. Marka telefonkaaga kuu sameynaya mining, just waa free mining your phone. Telefonkaaga mining kuu sameynaya oo coinka kuu sameynaya, oo coinkii halkii coin $40 ku maraya, 340 inuu gaarana waa bisha June 28 buu noqonaya. Marka inaa cid keentay qasab maaha, laakiin haddaa keentid, marka dadkaasi naftigeeda kaa hooseeya ay mining sameeyaan, adna mining kala mataqaana kusoo fuulay oo kusoo kordhay, lacagta kusoo badanaysa. Marka adduunka 50 million people soo gashay, adduunka dhan baa mataqaana laga soo galay. Facebooka tag, TikToka gal, YouTubeka gal, Pi Network ku qor, fiir what's going on. Abti linkigaas ka soo qayb gal oo app soo dejiso. Group baa la sameynay oo Pi ah, groupka Pi na ka soo qayb gal insha Allah.